Ku doonaynaa iyo inaan dowlad noqon. Haa, aniga dhiigaygii 91-kii markaan nin Gadabuursi ahay ama gabadh Gadabuursiya, qiimuu ii leeyahay. Aniguna dadka nina maar maaha, nina dahab maaha. Waryaa, haye, dhiigga midna jib midna raqiis maaha, midna qaali maaha. Dadku waa isku mid un. 91-kii kuwii taangiyada lagaga iyo inamada maanta ii dhaawacaya inta aanu hilibkooga furfurmin ee qabriyada ku jira, aniga dheeman buu yahay. Waryaa, inaanu si sacabiyo ninkii sidaa u galay een xalay weliba markuu hadlayo TV-gaysa soo taagay ku faanay kii qoslaya, sanadkii 2025-ku dadka reer Somaliland sanad badhaadhela buu ahaa oo barwaaqo ah oo waxyaabo badan oo aan filaynay aan ka helay, aqoonsina aan helay, sanad wanaagsan buu ahaa. Haye, mar keliya muu soo hadal qaadin dhibaatada ka dhacday gobolka Awdal iyo wixii mashaqo dhacay iyo dhimashada iyo dhaawaca. No, sababtaa dee dadkiisii ma dhiman, isagu waaba kii ku laayay. Marka waaba wax ogi oo u badheeray. Marka waxaa liita isaga garanaya kan Gadabuursiga ah ee bilaa damiirka ah ee caruurtoodii shalay dhimatay ee sariiraha saaran yihiin kii laayay u nacamlaynaya. Nacalatullahi caleyk, Ilaahay nacdala gidaaf wey. Ilaahay ifkaa buu Ilaahay ku cadaabay kaas doqonka. Waayo, bini aadanka dhiigoogu waa qaaliniyo. Caruurtaada aan qaan gaadhin, 20 jirada ka yaree la laayay, ninka xasuuqay waxaa lagu leeyahay caawa waxaa la xidhxidhayaa hee wixii dembi geystay oo mudaharaadada sameeyey oo baahaye. Warkiidka xasuuqay ee sharcigan aad sheegaysaa ma qabanayo, ilaa waa la yaqaano, waa ka booliska maamulo, nin Ciise Muuse Isaaqa. Waa la yaqaanaa ka militariga oo waa nin Isaaq oo Araba. Waa la yaqaanaa, waa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sendheere la dhaa, waa Isaaq, waa Ciise Muuse. Waryaadheen Gadabuursi waa la yaqaanaa, waa madaxweynaha lagu sheego, waa Ciro, waa nin Habar Yoonis oo Muuse Cabdallah. Haye, yaa laayay dadka? Mayagaas ka dhintay mise cruise missiles Pacific iyo Atlantiga laga soo tuuray ba ku habsaday dadka? Haye, oo jarjaray oo googooyey kuwa dhaawac tiraya, dhakhtarada dadka kaga daba tegay waaye iyo kuwa amarka siinayay. Su lama yaqaano waxay yihiin. Sharcigu muxuu qaban waayay markaa? Ina Sheekh Cali Jawhar muxuu aniga iga sheekaynaya iyo Cabdiraxmaan Tulaawo iyo raggan Saleebaan iyo kaadharkan ugu dambeeya Gadabursi baabiiya ay soo xoqdaan maanta adag tahay? Maxay dadka u sheegayaan ee la yidhi dhacdadii bay baadhayaan? Maxaa la baadhi? Waaba la ogyahay ragga yaqaane, ragga laayee. Maxaa loo keeni waaya markaa? Xataa caqliyadoodii waxay garan weyday, waar ummadani weed kala dhaqaaqdeene, bal 50 50 si aan u soo celino. Geelu markuu la waraabiyo hormado uu darka ka tego, dee lama soo celin karo. Gadabursi waa dhaqaaqay maanta, isa seega siyaasadda Hargeysaad iyo beesha Samarooniyo. Wax walbina kalsoonida waxay ka bilaabantaa naftaada. Naftaada waa inaad aaminsan tahay inaad qof quwiya tahay oo wax walba qabsan karaa. Qoyskaaga, adiga xaaskaaga haddaanad is aaminsanayn oo inaad is jeclayn oy kalsooni dhexdiina oolin, ma dhisnaan kara reerkaasi. Gadabursiga qabiilka lagu yidhaahdo Samaroon Siciid Daa'uud Cali iyo sistamka Hargeysaad isma aaminsana, wayna kala tegeeniyo. Anigu ninkii bakti afuufaya, been sasabaya, dee isagiyo caqligiisa. Runtu waxay tahay, wallaahi bilaahi, aamin dambe waayo gabadha Gadabursiye askarigaasi waa Somaliland oo amnigaagu ilaalinaya, aaminaysa. Waryaa, waa kuma iyo meheradaada iyo hantidaada hor joogsanaya oo aaminaysa waa kuma? Ilaan nolosha adduunku waa iska way soo noqnoqotayo, berri sidee doonan ka yeelan xasuuqa waa kuma? In laga samaysto wiilkii kaa difaaci lahaa wey, waana laga samaystay hadda. Guri kasta maanta hubku waa yaallaa. Waryaa, doqontu mar wuu dhagaxuu kugu dhacaya, laakiin mar labaad hadduu kugu dhacdo, adaan wax jira ahayn. Haye, adaan wax jira ahayn. Maanta taasi qof kastaaba uu garanaya, ninkan maanta qori iibsanin uuna gurigiisa u oolin, hala gumaysto, hala naagaystaniyo, sidii la doonaa laga yeelo, sidii la doonaa laga yeelo. Marka maamulkii siyaasaddan oo dhan waxan waa siyaasad, ma aha Somaliland baana war annagaba dadkaygu. Anigu Somaliland dastuurkeegan la dhoobdhoobay ee beentaa ina Cigaal odaga Suudaaniga uu uga yeedhay Khartuum ee uu qoray, waxa ku qoran waxa Somalilandara 60-kii wixii ka horreeyay dadkii waddanka deganaa. Somalilandarka la sheegaya dadka kafiil ka noqon lahaba waa aniga. Hay, ninka aniga iga jeclaan lahaa waayo aniga aabbahay baa ku dhashay oo awowgay baa ku dhashay dhulkan oo kakalaa ku dhashay oo hooyaday iyo tafiirtooda oo dhan baa ku dhashay oo ayeyadayinka aabbahay dhashay iyo ta hooyaday dhashay tafiirahooga oo dhan baa ku dhashay. Waryaa, haye, Dadka qaar baa Jabuuti ka yimaadeen iyo Etoobiya ka yimaadeen. Somalilanderka runtee dadka sida Sacuudiyiinta ka tiyoon aqoonsiba la helin baad arkaysaa waxa kugu dhacaya. Haddii aqoonsi la helo waddankaas 45 sanaade 105 iyo Kirkuk iyo Kirkuk iyo lagu buufin. Wallaahi bilaahi, ninka raggii hadduu garan waayo 100-ka sane soo socda, dee wax jira maaha, waa handicap weeye dulliya. Marka maamulkeennu wuu dhismayaa, siyaasadiina way isbedeshiniyo Muqdishaana laga dhisayaa. Sabab lama odhan jirin Muqdishaa sidan iyo Jabuuti haysata, labadiibaa dhisaya. Dee kaale ka hor joogso, nooc kastoo sniper iyo nooc kastoo hubay wataan, dee carag waa ninka hor joogsada. Munaafiqiinta Gadabuur anuu dhowr jeer horna fahayo inaad waa ku sheegay, adigoo iga raalli waa kasii baxaya. Gadabuursigu iyagoo ifka joogaa qiyaamaha loogu soo saaray, haye lalama sugin aakhirada. Munaafiq nin isnim raaciye, nin kasoo horjeesto xaq, xataa doqonnimadooda waxay garan waayeen. War wax bilaa shuruudihii ma jire. Waxa weeyaan shalay baad naxasuuqdeen, 50 50 haddaydan yeelin halkaa ka baxay garan waayeen, soo ma? Weli way soo taagan yihiin oo wixii horey rabaan in la nacamleeyo, safaf la soo gala, soo ma aha? Safka SNM taa soo galaan haddaba bilo gudahood baa gobolkan lagu kala baxayaa. Asalaamu calaykum.
Aadoo weyn awliyaa Allah buuf dhaha buu yidhi odaygeera wixii bunka diida. Nimanka bunkii bay diideen baan is yidhi. War intaaba way ogyihiin, intaaba way ogyihiin in adeer waa isnasakhayaan oo filinkan inoogu matalayaan doqominimo ma ogta. Laakiin anigu meel kale baasha kamaba dayinba. Anugu waxaan ka dayey cid kale uma arko, cid kaleba cadow. Waddan baan nahay sow may odhan. Sirdoon la ogaadaa qumaca dhacay, qorigu ka dhacaa la garanaya qumaca dadka. Dadka kale oo dhanba ka xun, kuwaasaa wax walba kuu soo jiidaya. Iminka gayaanka Soomaaliyeed meel walba tiktokeruu jiraadee, nin walbana qadiyadiisu ka hadlaa. Ninka la yidhi ma hadli kartid, shalay magaalada dhexdeeda laga lahaa ma hadli kartaan, waxna ma qori kartaan, haddana la dilay ee waxa weeyaan dee intuu Ilaahay badbaadiya hadhay ee la dilay. Ninkaasi wuxuu ku dhiiradaa ma Somalilandernima wuxuu inuu sheegtaa xitaa xaaraan ku tahay. Hargeysa isqaadeen nimankii Boorama joogay, wax alla waxay dooneen kaale adiguba sheeg. Saaka markay soo noqdeen qaar baa dhegeysanaya, waxay lahaayeen waa laynoo heshiiyey, waxa inoo heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Markaa dad laga dhex hadlayo weyaan dadkan ilma adeer waxay u baahan yihiin in la buufiyo u baahan yihiin dadkan, quraan saar bay u baahan yihiin in la quraan saaro. Marka ha la helo rag waxaan dhab ka tahay oo waxa weeyaan wax walba dhulka u dhigaya oo hawshan qabanaya. Hawshan cid kaloo qabataa ma jirto. Nin waddankii joogaay waa xil suge. Hadduu iskool iyo jaamacad iyo iskool dhiganayana wuxuu sugaa waa dhaxal, inuu beritoole reerkooga ka xooqdo xil yar, in intaa la isku jiijiito. Waxa kalena in waxba ka gelin dee. Somaliland Israa'iil ma garaatis wax kaga soo qaadatay? Falastiin baa laydin dul keenayaa, qoladii cirka nuufta u tubi jirtaa laydin dul keenaya. Wallahi waa laydin soo dul dejinaya wallahi, idinkoo weliba intan ka yar oo waxa weeyaan iminkaad Soomaalinu is haysaane adduunya oo dhan idin haysato waa laydin dul keenaya. Marka waxaad samaynaysaan taagnaada, taagnaada koru haya inadeero ma hayo anigu adminka ma hayo. Marka waxaan umalinaya faahina uu maqan yahay ninkaa kor ii soo saar. Uma malaya dadkii adminka haynayna meelahan jika dhow yihiin oo joogaan.
Marka waa taa dushiinaa lagu heshiinayaayoo waxa weeyaan rag ku wada hadlayaan ay wax ku kala goosanayaan. Idinkuna weli waxaad isku haysaan waxa idinka idiin daran moogta. Shirar baa socda, Etoobiya ka socda, Jabuuti ka socda, Soomaaliya ka socda, tanaad idinku laanta ku sheegaysaan xitaa ka socda, mana ogidiin. Waxaa lagu gorgortamayaana waa dhulkiina. Markaa yuhuud yar baynu noqonnay miyaa? Oo dee waxaanba dhulkan iska dhignaa. Nin baa ii sheekeeyey oo wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayey meelaha lagu ilaaliyo xalfaddii Happy New Yearka. Waxaana soo maray buu yidhi dhowr boqol oo waxa weeyaan dhalinyar oo Soomaaliya cid walba leh. Ninka meelaha ka soo jeeda waxaa lagu garanayay buu yidhi calankii yuhuudda huwanaa. Dadkaasaynu wax ku darsanay, waa kuwa kuwaas isleenahay waxa la wada qaato. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warfaahiyo ma joogtaa? Mise maanta waad shaqaynaysaa? Waxaan dee la hadli maayo uun hadal una wadi maayo, waxay noqonaysaa in rag la helo waxaan ay dhab ka noqoto, waxaan waxa weeyaan soo afjara, saasay noqonaysaa. Oo maxaad haysaan idinku qolooyinkeena hoosta jooga? Warka keena.
Ayaan soo qabtaa inaan lacag ma dhigo.
Nin qofbaa koray soo saar lahaa kaa seefti iyo mikrofoonki iyo majarafadii iyo waxba isku darsaday.
Adminkana waan ku saaraya, soo qaba dadka yaa inaan ir.
Maad mashquulsan tahay maanta?
Mee waan caadi baan iska ahee, waxbaan yara akhrinayay.
Ka waran, maxaa cusub maanta meelihiinii?
Midoobeyde waxay ku jirtaa security.
Cagsan ma cagsan.
Haya.
Dee inaad ka fadhiistaan oonaya wixii daw.
Ma garatay? Marka waa la wareejiyaa. Bilba waxaa loo dhiibaa wadan, marka laga reebo 15-ka shanta wadane veto power kale.
Ay waaweyn haa.
Waaweyne mehe, waa shan wadan oo iyagu ismagacaabo berigii adduunyada guuleystay dagaalkii labaad adduunka weeyaan, moogtay?
Haa.
Shantaa wadanoo iyaku dee iska rigliya, laakiinse dee inta kale 10-ka kale way wareegaan oo waa loo qaybiyaa adduunyada mar kastaba labadii sanaba 10 wadan baa soo gala oo cusub, moogtay? Markaa Soomaaliya hadda la wareegeysaa. Hadda la wareegeysaa. Markaa waa sidaa inaad yar ma garatay?
Dee fikirkii ina Cumar Geele ma kasoo hoos ma usoo dhigay? Ila isaga qorshihiisa waan ogeynoo cir buu wuxuu gudayay, qurcud buu gudayay, ma ogtahay? Oo isagu wuxuu ka shaqaynayey Isagu wuxuu ka shaqaynayey wax gobol state la yidhaahdo oonan qorshahaba ku jirin.
Lagu qasbay.
Annagaaba ku riyoonay Awdal State wax la yidhahday oonan meel ay ka tirsan tahay, meel ay ka shaqaysaan la aqoon.
Isagu guban kama sheekeyna, guban waxa ka sheekeeya dadka iska malaya, yacni suuqyada iska warwareega, ma garatay?
Oo anigu waxaan helay xogaa baan helay inuu kala hadlay. Dee meeshan adigaa sideed nin keenee, sideeddii nin keen lagu yidhi ciidankoogii iyagu sheegay 10,000 oo nin inuu heli karo, oo 10,000 ninna uu rabo inuu Gadabuursi iyo Ciise kala wada hadlo. Ciisaha Gadabuursiga meesha joogaana dee intan yare isaga is yaqaanaane yaakhayga uu kala sheekaysta, moogta. Xogtaasaan anigu maqlay niyo. 10,000 buu yidhi, 10,000 baan keenayaa oo waxa weeyaan ciidan ah oo hawshan gala ya. Been ku sheegan anagu waxay beenaaladaad noo soo qoraysa. Ismaaciil Cumar Geelaasaa yidhi, waxa aniga xaggayga maaha, isaga beenaale ku dhig ya. Mise Ismaaciil baa tahayba. Kowdhaha meeshan hawl weyn baa ka socota. May ka yar yihiin 1000 qofay ka yar yihiin. Dee Ciise oo dhan, dee Ciise oo dhan weyn macnaa ku Etoobiya moogta isku wada geede ilaa waa 5,000 iyo 5,000. Shantayada kun anagu cirkan aan ka keennay, shantayada kun anagu intan idin garab joogtay iminka waxa weeyaan isliinaysaan umbaan kasoo guraynaa.
Yaa, shantiina la galgasha. Hadhowna dhimashadaynu tirsanaynaayo, haddaan idinka dhimasho badanno way isku dhammaanaysaa hawshan. Yaa. Waa bal soo fuula. Haa dee, haa, nin baa halkaa beenaala ii soo qoro. Waxaan yidhi Ismaaciil baa yidhi de waa kaa markhaatigii yimi iskeenay moogta umu baa markhaati kaa. Tii Boore ma ahayd baan anigu sheekadeedii ka yaabay, Faahiyow. Boorama sheekadeedii waan la yaabay. Meel alla meel ay dadkii u jeedaan dhinacay isku qaadaan bay garan laayihiin. Qaar baa gelinka hore fiidkana waxay ku odhanayaan waxaas ma naqaano moogta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Ore soo dhawaada.
Khayr
Ma Jaamac adiguna soo qabso, soo qabso, soo qabso. Jaamacna soo qabtee.
Waxay cag badhigo inaan seel ku weydiiyaa.
De adigu su-aal unbaad saa u wadi. Adiga maanta caawa su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaan haay mataqaanaa oo kale.
Horta caawa
Adeerkaa hadlay ma dhegeysta? Adeerkaaba hadlay 2 daqiiqo hor ma dhegeysta adeerkaa?
Adeerkee waa kii?
Daahirayaale.
Waaba ninkaan dilaye.
Adiga Faahiye adeerkii ma dilid.
Anagu ma naqaano, anagu ma naqaano wax Rayaalo la yidhaahda in adeeroy Somaliland la yidhahdan yaa.
Carwankaasi. Adeerkiin Daahiraya 2 daqiiqo ka hor baad wuxuu yidhi mataqaanaa dhulku waa sinaan iyo cadaalad. Faahiyo isdeji, cagbadhigo isdeji, walahi dhawaalina.
Adiga caawa su-aal ma ku weydiiyaa?
Haynaan sii dawaay.
Ilaan markaa adigu markaad timaado waxaad weydiisaa su-aal caawa.
Anigu waxaa gurbaan joogaa maana kala jecel ba inaan mad gubtaana meesha.
Oo hadda ayaa jooga de anagu lama gubayo, lama gubayo, lama gubayo. Waxaana adigu waxaan seed u aragtaa inaad erjaa wareerka seed u aragtaa?
Anu inaan anigu reedid baan ahayn, waxaa aaminsan mataqaanaa waxay ka bilaabay aroor saliilaa gogti mataqaanaa. Xitaa quljeed baa iska daayayba.
Waar waxaan seed u aragtaa baan ku yidhi meesha ka jira.
War inaan anigu waa iska daayay ku dhex howlaanka u dheeyay nulaagsiin adiga faahi adeerkiin baa hadlay ma dhegaysataan inaan horta xumidina inaan.
Adeerkee ma Daahirayaale? Daahirayaale degada bursoo dhan baa adeeru yahay, annagoo qura adeernomahe.
Habee haa inaga dahay wuu naga sixiyaa murti gadibsi waa.
Nagama sii xiga wallaahi. Gadabursoo dhan siduu gadaburso u ahaan buu noo yahay annaga moogta. Waa anaga ka saarnay reerka.
Muxuu
Reerka waan ka saarnay. Waa iska kaftamaya.
Muxuu yidhi? Riyaal.
Mas'ale walaal may maqashaa quruxa inaadana?
Haa, waan maqlayay. Muxuu yidhi?
Walaal wuxuu la hadlayay walaal ninkaa qolkaasi ma garanaysaa, wuxuu yidhi qaar tiktokera dadka waala mogti oo wallahi waan dhaartay.
Xaqiiqada la diidaya miya iyo runta?
Walaal Faahiye, walaal Faahiyow ahduba walaal Daahir yaa kula socda walaal.
War maya, xaqiiqada la diidaya miya iyo runta in dadka loo sheego?
May wuxuu yidhi Daahir yaale qaar tiktokera dhuubta mogti walaal.
Wax tiktoker la yidhahdaa ma jirto, wuxuu la wareegay ummadda ha kala fadhiisto.
Xaqiiqadu waxa weeyaan moo jaamacow inaad haddaan dhagaal iska tirayn waxaan horta wayna wada khuseeyaan moogta.
Sax.
Daa Faahiye baa waa ninkii duula Daahir laba ninkii duula kawdhe way sameeyeen kawdhe laakiin ina Daahir laba ragadi mogtahay Faahiye tooshku wuxuu yidhi qaar tiktokera Allah garaac.
Oo Yaa.
Daahir wargeedi imisaan ku lahayn Faahiyo Daahir iska dayna oo kusoo qabanaya kusoo qabtay cagbadhi sidaana waa iska kaftaminaa.
Maya, Waa kaftamaysaaye.
Haa, ma waa iska kaftan, waa iska caadi.
Daahir waxba ma odhanay, mana hadli karo. Wuxuu ku hadlaba garanayo intuu garanaya way dhaaftay.
Wallahi wuu hadlay laakiin kuma soo darin dee markaa tiktok.